Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii faaqidaada arrimaha qoyska. Caawana waxaa marti igu ah walaalkay alfanaan Fawzi Daacad Macalin Dugsi.
Wallahi been buu sheegay, marti miyey gurigeygaa dhex fadhiyaa.
Okay, yacni barnaamijkaad marti oga tahay dadkaada ugu tahay marti, aniga marti ima tihin.
Saas dhede Soomaaliga sax.
Ha. Caawana aniga iyo yacni asxaabteenna waxaad marti inoogu tahay barnaamijka arrimaha qoyska. Fawzi, waxaan rabaa inaan su'aalo kaa weydiiyo. Ugu horeyn horta adiga dadka haddaa idin kala dhex baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay dhammaan walaalaha qalbiga meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Fawzi Daacadooda leh kulanti wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamaya. Wakaas waan la hadla asxaabta.
Okay, walaal Fawzi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aalo halkan igu qoran inaan ku weydiiyo. Adigoo mahadsan su'aalahaas sukuma
Ma ina maqasab inaan ka wada jawaabo mise waxaan garan karo ma ka jawaabaya?
muhiim macnaha waa inaad yaa inoo cabirto un fikirkaaga.
Ha, macnaha waa fikir wadaag waa miya?
Ha, yani ba jawaabta saxda ah waa inaad taaban karto maadaama ay su'aalo waadaxa ay yihiinba oo qalqalooca ku jirin.
Wuxuu Ilaahay garadsiiyo diyaar waa ku soco.
Okay, waxaan rabaa su'aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, ragga ama dhalinyarada maanta maxay gabdhaha intay ballanqaadyo u sameeyaan ayagoo yacni lacago iyo ku afduubayo af Soomaali qurux badan oo mala awaal ah, ugu dambeyntii noloshoodana ku soo dhameeyo guur aanan jirin oogana baxa ballanta, ayagoo lacag siinayo, biilayo, been iyo af macaani u sheegayo, haddana nolosha ugu dambeyso guur la'aanta ku soo afmeereyso? Maxaa kalifay sababtaas?
Bismillah. Horta nin yahow, su'aal aad iyo aad u qiimo badan baa weydiisay, weliba waqtigii loo baahnaa ay taagan tahay. Khadarow, ka Fawzi ahaan haddii aan macnaha su'aashaas cabirkayga aan uga jawaabo, waxaan is leeyahay waxaa sababay horta in macnaha ama qofkii dumarka ha ahaado ama qofkii ragga ha ahaado, in macnaha qofba qofka kale uu u been sheego. Labada dhinac midku doono ama dhahayna ragga keliya wax ma macnaha khaladka ragga keliya ma lahan, labada dhinacba hadda waa la wada sameeya, beerta waa lagu wada jiraa. Waxaa arkaysaa nin intaasoo sano gabar u sheekeynayay, ku biilanayay, wax ku ogaa meesha ay joogto, haddana aakhirkii ay kala boodaan. Marka taasaa rabaa inaan taabto wax yar, anigoo u sababeynayo horta kow inay jirto kalsooni darro, labo inay jirto macnaha caqabado dhanka waalidka ahaan kara. Ta saddexaad waxaan dhihi karaa wallaahi waa anigii way igu adkaatay ku dheh. Waxa weeye horta ballanta labada qof, ballanta waxa la yidhaahdo yaa macnaha heshiiskooda uu macnaha uu ku dhammaadaa. Labadii qof waqtigii ay ballameen haddii la gaaro oo waqtigii macnaha uu qofka kale seegseeg ka dareemo, dee qofkii inuu tashado maxaa diidayo? Bilmatal hadda gabadha hadda sheekaysataan, waxaad intaasoo sano u soo sheekeynaysa, waxaad kula heshiisay ama aad ballan ku gasheen inaad sanadkan dhammaadkiisa aad isguursanaysaan. Sanadkii dhammaadkii ayagoo in badan oo badan oo badan aad soo sheekeysanaysaan, sanadkii markii la gaaray waxaa laga yaabaa inaad program kale la imaato adigoo u sababeynayo inay macnaha wax isdaba mareen. Marka gabadhii markii ballantii aad gaadhay ood ugu dhaadhicisay inay wax si yihiin, ballantii labaad aad u qabatay haddana sidii oo kale ayadii oon waxba ka hirgelin ba haddana macnaha ay waqtigii uu dhammaado la gaaray, maxaa u diidaya gabadhaas inay marka nin kale raadsato?
Okay, walow aanan su'aasha sida aan ku weydiiyey weli aadan iiga jawaabin, waxay ila tahay inaad ka leexleexanayso su'aasha saxda aan ku weydiiyey. Isku day inaad iiga jawaabto. Ragga maxay hablaha u khiyaanaan? Maxay ballanqaad guur ah intay u sheegaan ayagoo biilayo oo lacag siinayo oo ku og gurigooda, yacni ma las dhihi karaa ninkaas lacagna wuu siiyaa wuuna biilaa, nolosha ugu dambeysa mustaqbalka guurka ku dhammaan lahaydna wuu diidaa? Ma las dhihi karaa inuu ka helo danaha uu leeyahay oo keliya, danaha uu leeyahay oo keliya inuu ka helo ayuu gabadhaas u biilayaa, dan kale oo nolol ku saabsan kama dhexaysa? Ma las dhihi karaa?
Maya, laysma dhihi karo.
Sabab?
Waayo waxaan loo dhihi karin, ma taqaannaa, ragga horta ma wada sinno, ilaahay shanta farood ma wada sinno. Raggu macnaha qaar sida adiga hadda aad ka dhawaajisay ay dabeecad iyo dhaqan u tahay way jirtaa. Ragna waxaa jiro sida adiga hadda wiilka aad ka aaminsan tahay ee ah inuu macnaha dana gaara uu ku gaaro ay kaaga dhaadhacsan tahay, Hablo waxaa jira ayagana sidaas oo kale ugu xisaabtama ragga in ay waqtiga ku moodaan oo keliya.
Okay, maxaa kalifay inuu nin, yacni ma jirin rag intay gabar biilaan kadibna aanan guursanin? Waxaa lagu yaqaani jiray arrimaha guurka ama arrimaha nolosha gabadha wiilka inay wada sheekeystaan ayagoona waxba aanan kala isticmaalin, in wiilka si toos ah reerkooda, reerka gabadha uu ugu tago, kadibna uu ka doonto aabaheed iyo hooyadeed, qofkii markaa joogo guriga ama mas-uulka ka ah, kadibna sidaa lagu soo siiyo, wixii ka dambeeya ay imaato inuu qofka ama biilo ama yacni nolosha gabadha uu la wareego, maadaama yacni uu qaado xilkeeda. Sababaha uu lacagta u bixinaya isagoo aanan aada u aqoonin, uu kaga dalbanayo kalsoonida intaa la eg oo lacagaha intaa la eg uu ugu bixinayo, ma laga yaabaa inuu kaga damacsan yahay in macnaha danaha uu leeyahay ama arrimaha uu ka rabo gabadha inuu ka gaaro?
Hore waan kugu sheegay, haa, ragga qaar sidaas way tahay, waynu ku fikiraan. Ragga qaarna waxaa jirto ayaga oo daacad ah oo gabadhii wax siinayo oo macnaha soo jiidasho ahaan ugu siinayo inay macnaha qoftaani ay aaminto inuu qofkan uu jecel yahay oo iyada oo keliya uu rajo iyo mustaqbal uu ka leeyahay. Ayaga oo ragga qaar ay saas aaminsan yihiin, yaa waxaa dhici karta in gabadhii ay aragto kan hadda wax siinayo mid ooga wax badan. Marka ma la dhihi karo ragga oo keliyaha caqabada ay tahay, dumarkana waxaa jiro qaar gurigooda ayagana ka fiirsado, mafahamte? Marka labada dhinac walaal waxba ragga bes yaa la saarin, anigu waan difaacayaa ragga.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha labaad inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad walow aanan aniga iyo weliba daawadayaasha aanan ka jaahil bixin. Waxaan rabaa su-aasha labaad inaan ku weydiiyo. Maxaa sababay inay ku degdegaan guurka ragga? Yacni isla yacni sanadaha dhexdiisa ama bilooyinka dhexdiisa gabdhaha haddana ay ku fasaxaan ama ay ku furaan, maxaa sababa arrintaas?
Waxa sababaan ku sheegaya, horta waqtigan hadda la joogo sheekadii shukaansigii iyo jacaylkiiba wuxuu noqday wax yaroo kooban. Awal guurkii hore iyo shukaansigii hore iyo dee lagaagama sheekeynaya taariikha soo jireenaya jiray. Waxaa jiray macnaha waqtiyo adag oo loo maro, dhibaatooyin badan, rafaad kadib baa gabdhaha la hanan jiray. Laakiin hadda waxaa jirto halow, ma maqlaysaa? Haa, seetaa fiican, xaaladda kale mis arosna, haa iyo haa, waa 2020 la arkay. Marka waxaa sababayo in macnaha qofkii intuu hadda la guursa haddana beri lagaba. Soomaalida waxay ku mamaadaa geedkii macnaha fudeed lagu koro fudeed baa looga degaa. Marka gabadhi maanta markay aniga oo iyadoo i hubsanin waxaan ahay, iyadoon baranin meeshaan kasoo jeediyo sinjeedeydii, isirkayga iyo faracayga, iyadoon ogaanin diinteydii, akhlaaqdeyda, ayadoon ogaanin macnaha wax adiga dhan walbaba, yaa waxaa laga yaabaa macnaha just hadda inta badan hablaha weliba ragga qurbaha jiro kama fiirsadaan waxay yihiin iyo waxay qabtaan. Balaas ma wataa? Haa, igu faatixi ah. Marka maxaa diidaya nin aadan shalay aqoonin caawa markaa waxaa rabto beri inaad isku dhacaysaan?
Oo sababta waxaad leedahay waxay ka timaadaa xagga gabdhaha?
Dabcan haa, guriga ka imaataa, guriga ama ragga ha ahaado ama dumarka ha ahaado, qofkii halkaa fiiriyo meel xunaa u dambeyso.
Okay, waayahay. Waxaan rabaa su-aasha ah inaad iga jaahil bixiso. Gabadha wiilka, gabadha iyo wiil yacni way isbaranayaan. Wiilka wuxuu bilaabayaa inuu gabadha biilo, wuxuu bilaabayaa inuu lacago usoo diro, wuxuu bilaabayaa inuu marin habaabiyo, wuxuu bilaabayaa in macnaha yacni maskax iyada ka weyn uu saaro, kadibna sida isaga uu ka rabay uu ka helo. Markuu ka helana noloshiisa aanan guur ku dhamayn. Akhlaaq darrada ugu horeysa waxay ka imaataa ragga, mis leedahay?
Maya.
Maxaa sababa?
Ma islihi.
Maxaa sababa?
Sababtoo ah horta qof fiican oo wanaagsan marka aad tahay, iska daa lacag iyo wax u dhowey, xataa adduunka oo dhan haddii uu kuu tashado inuu ku xumeeyo, kuma xumeyn karo, Ilaahay mooyaane. Adiga marka aad tahay hadda kasoo qaad adiga Khadar ahaana, aniga kuma bedeli karo. Inaan wax kuu sheego oo wax ku dhaho ama aan wax ku siiyo kuma bedelmaysid haddii uusan caqligaaga shaqeynayn. Ma sheegin de inaa adigaba aad tahay aniga ku xumeyn karo oo kale. Haddii ay fududdahay inaa anigoo kale noqoto, way fududahay sida aan macnaha aan kugu bedeli karo, markaas aan ka dhigi karo inaa anigoo kale kaa dhigo. Laakiin haddii aad tahay qof akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan aad tahay,
Ma waxaad is leedahay lacagaha lagu marin habaabinaya gabdhaha waa wax qaldan ma ahan ba is leedahay?
ayagaa laga Tusaale ahaan Khadarow, adiga dan baad leedahay. Adiga danta aad leedahay haddii aniga aad iga dhex aragtay oo aad ii imaato, waxaan rabaa aniga inaan ka fikiro ninkan waxaan uu kuula imaaday maxaa faa'iido kugu jirta, maxaase ku dambeyn doontaa.
Yacni gabdhaha inay jilcan yihiin mar horeba diinta lagu soo sheegay, dad yacni laga caqli badan kara inay yihiin mar horeba waa lasoo sheegay. Qofkii yacni ilaalin lahaa haddii uu u bilaabay inuu marin habaabiyo, inay marin habaabaysa gabadha ma isku diideyna ama aad marin habaabinaysaan? Haddaan ragnahay in annaga marin habaabinayno oon qaldayna, ma isku diideyna?
Aniga taa waa kasoo horjeeda. Ragga oo keliya waxba qaldaan, dumarkaba way jiraan kuwa sidaas oo kale ah, waa loo sameeyahay.
Okay, waaya.
Ha isku dayin inaad ragga oo keliya qalad saarto, beerta waa lagu wada jiraa.
Ha lagu wada jiro. Qofkii wax sixi lahaa waa isaga, qofkii wax celin lahaa haddii qalad la arko waa isaga, qofkii gabadhan akhlaaqdeeda iyo diinteeda ilaalin lahaa. Markii aad guursanayso waxaad rabtaa gabar diin leh, waxaad rabtaa gabar akhlaaq leh, waxaad rabtaa gabar sharfan oo aad gurigooda ka doonato. Markii aad lacagaha ku marin habaabiso oo sida adiga aad ka rabta aad ka yeelatana, go-aan waxaad ku qaadataa inaad nolol aadan nolol la wadaagin. Qaladka
Yaa dhiban markaas? Marka ma gabadhii baa dhiban mise ninkaa dhiban? Yaa dhiban?
Gabadhi way dulman tahay, waxaana dulmay ragga maanta jooga.
Ma dulmin, ayadaa isdulumtay, ayadaa meel xun isdhigtay. Lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Sabab say ku yani say ku dulman tahay? Qofka markii baahida looga faa'iideysto ma qaldan yahay mise waa laga qaldan yahay?
Baahida qof bini aadama baahida Ilaahay baa ku baahi bixin kara, qof bini aadam kuma baahin karo.
Adiga Fawzi ah, dhegeyso, adiga Fawzi ah, adiga Fawzi ah, aniga maanta hal su-aal aan ku weydiiyo. Aniga oo baahan maanta haddaa ay aragto, ma waqtigaad iga faa'iideysanaysaa oo intaad igu xamaalato miyaad lacag igu doorsanaysaa, mise yacni qof baahideeda baabi'in karo adigoo aan wax igu qabsanin baa noqon kartaa?
Maya walaal, way kala tahay Qadarow. Qadarow, wadada macnaha hadda aan ka hadlinayo taa tusaale ahaan usoo qaadatay labay kala tahay.
Ma
Midna waa mid dhalinyaarnimo oo macnaha asxaab iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo la isugu siiyo iyo ehelnimo la iskugu qabto. Midna waa mid nafsadaada aad ku gadanayso. Adiga haddaan ku dhaho 1 milyan baa kusiin, dabaqan iska soo tuur, ma yeelaysaa?
iskama soo tuurayo.
Maya, horta adiga iskama soo maaha, ma yeelaysaa haa oo maya?
Ma yeelayo, yani waxaan suuragal ma
Haa, saasay la mid tahay, nafsadaada meel xun aad gelinaysaa adoo arkaayo. Marka saani qalad ku leeyahay, aniga waxaa raba waa kugu dhihi, xoog maa kugu leeyahay.
u kaadi. May, gabdhaha waa maangaab. Ma kula tahay macnaha lacagaha la siinayo in looga gadanayo sawiro anshax xumo ah? Soo uma eko markuu qofka lacag bilaa xuduud ah markuu usoo diray gabadha inuu maskaxdeeda qaldayo halkaa miyaysan ka muuqan mise ka muuqan?
Wayba caddahay, way caddahay, laakiin ayadaa la rabaa inay ka taxadarto, ka digtoonaato.
Okay, waa yahay,
Aniga maya ku diidan, wuu khaldan yahay, ayadana way khaldan tahay.
way qaldan tahay iyadana. Qofka wax sixi lahaa yaa waay marka? Qofka wax sixi lahaa oo gabadha walaasha u caqli celin lahaa.
Adig ka soo qaadba, aniga maba ugu talagelin inaan wax sax, inaan adiga ku khaldaan kugu talagalay, soo ma?
Okay,
Adiga waxaa rabaa inaa aqligaaga isku celiso.
marka 90% ragga maanta jooga way wada qaldan yihiin.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba.
Waa dad ya ugu horreyn qof yani dadka qaladaadka ay ka imaanayaan yaa
Dadka khaladaadka ka imaanayaan waa ragga, dumarkiina way ku aqbalayaan, way ku yeelayaan.
haye. Marka wixii wax sixi lahaana waa ayaga, laakiin uma socdo inay wax saxaan.
Ma nin qalad usoo tegay oo inuu ku khaldo adiga kugu imaaday, saxiitaan ku raadinaya maxay tahay?
Okay, waxaad hadda noogu yani noogu ekeysay jawaabteena 90% ragga maanta jooga way qaldan yihiin.
Way khaldan yihiin.
Waa mahadsantahay, waa su-aasha, waa jawaabta aan kaa rabay.
Intaas baad iga rabtay.
Okay, su-aasha saddexaad haddii aan u guda galo, su-aasha saddexaad haddii aan u guda galo, Fawzi, waxaa jira rag maanta baahida iyo duruufaha haysto gabdhaha kaga faa'iidaysto. Adiga Fawzi aan aha, haddii maanta ay soo marto wadooyin fara badan ood kaga faa'iidaysan karta gabar, suuragal ma tahay inaad waqtiga hayse kaga faa'iidayso, mise waxaa kuu banaan macnaha inaad baahida baahi hayso intaad baabi'iso si qurux badan inaad yani oola dhaqanto?
Wallaahi horta Khadarow, ani ahaanteyda Fawzi ahaan ma sheegin qof kale. Dabcan dee nin weyn oo magaalada soo joogay oo wax soo shukaansaday oo intaasoo sano macnaha qaangaaraaba ahay, marnaba kuma fikirin hadda ka hor iyo hadda kadib iyo haddaba kumana fikirin, kumana fikiri doono in aan gabar Soomaaliyeed iska dhaaf iyo gabar Muslim iska dhaaf, xataa mid gaala, inaan wax aansan macnaha raalli kahayn ama aan dhibaateynin ayadaan ku sameeyo, marnaba kuma fikirin, weligana kuma fikiri doono.
Laakiin waxaad ku heshiisaan waad
Maya, heshiis xataa heshiiska heshiis saxsan iyo heshiis qaldan baa jira. Heshiiska saxsan ee Ilaahay ogolyahay, raalli ka yahay, haa, laakiin mid khaldan maya. Weligii kuma fikirin, kumana fikiri doono.
Okay, maadaama barnaamijkeena uu gabagaba yahay, haddii yani aan kow iyo labo aan ugu yani aan asxaabteeda u sheego, Fawzi, hal iyo labo waxaad fariin u reebtaa wiilasha Soomaaliyeed ee lacagaha ku gadanayo sawiraha anshaxa ka baxsan, hal iyo labo mid u reeb.
Wallaahi horta Qadar wuxuu dhahay wiilasha fariin u reeb. Wiil iyo gabarba waan u reebayaa, ama ha fiicnaato ama ha xumaato, ama ha wanaagsanaado ama yuusan wanaagsanaan.
Laakiin dadka lacagaha ku gata sawiraanta ayaan ka hadlaya aniga.
Dadka sawiraanta lacagaha ku gato iyo dadka ka aqbala ee ka ogolaadayba anigu waan isku qabanayaa.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, waxani waa adduun. Horta ninka raggaan ku hormarayaa. War walaalow, nin raga oo boqolooba uu Ilaahay kaa dhigay, lacagahan iyo kharashaadkan aad wadada khaldan aad u marayso, u isticmaalayso, adiga oo waxaad heli kartaa Xaas ka dhigto marwo daacada oo diinta iyo Ilaahayba raalli ka yahay ku heli karo. Maxaa kugu kalifaya wax hirighirig iyo hadal iyo qayle iyo aakharo xumo kuu soo jiidayo? Walaalayaal, waxaa idin leeyahay, idinkoo mahadsan, lacagahan iyo waxaan aad gabdhaha ku fasahaadinaysaan, Ilaahay intaad ka cabsataan, si sharaf leh oo qiimo leh oo asturan oo diinta raalli ka tahay u mara oo lacagta ku bixiya. Gabdhow, idinkana walaalayaalow, gabdhaad tihiin, sharaftiina waa muhiim, sumcaddiina waa muhiim, magiciina waa muhiim. Reer baa adiga oo keliya sumcaddiisa dhan ay ku saaran tahay. Haddii sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii aada iibsatay oo aada doolarkii siisatay, ma la socotaa magacaagii iyo sumcaddaada in ay doolarkii raacaan oo isagana dhammaanayo? Aabbaha iyo walaalka iyo hooyada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qabiilkaaga maxaad usoo jiiday? Sumcadaada iyo sharaftaada ha iibsanin, walaashay macaaney, karti lahow. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, walaalkay Fawzi, maadaama barnaamijka aa nagala qayb qaadatay. Asxaabtayda ama walaaladay ama saaxiibaday wiilasha, maadaama hadalka haddii aad hadalkayga qalad u aragteen, iga raali noqdo. Waxaas wuxuu ahaa uun isdhexgalka bulshada. Barnaamijkana wuu socon doonaa, kuma ekaan doono macnaha inaan dhalinyarada wareysto oo keliya. Wuxuu noqon doonaa hooyooyinka, aabooyinka, culummada, intaasba waan wareysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaa barnaamijkan ka hesheena, hoos inoogu soo qora. Intaa barnaamijka caynkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa nabaadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.